Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Xulka Sheekooyinka Dhaqandhowr. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa islaantii sheekahalku dheggeedu yahay islaantii carrada iibisay, islaantii carrada iibgeysay ayaanu sheekadan ku soo qaadanaynaa. Sheekadan waxay ahayd beri baa dad beel waxay ku noolaayeen meel miyi ah. Meesha miyigii xoolo dhaqatay ahaayeen, beeraley mayna ahayn. Laakiin nolosha kale ee dadku u baahan yahay inta badan magaalo ayay ka jirtay, way ka fogeyd. Sida dhaqanka reer miyiga aad ku garanaysaan qaarkiin inta badan weeyaane, marka dadka reer miyigii sahayda ay ka dhammaato magaalo ayay u safraan si ay sahay uga soo si ay uga soo iibsadaan jiscin iyo raashin iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen, ama lacag caddaana oo ay haystaan ha ku soo adeegtaan, ama ma ahe ee xoolo intay safriyaan ama subag markaa ha ku soo beddeshaan. Maxaa yeele dadka reer miyiga saasay ahaan jireen. Waxaa kalooy dhaqan u lahaayeen dadkaa reer miyigii, dadkoo dhamme ma bixi jirinoo magaalada ma wada aadi jirine, bishiiba qof baa bixi jiroo ammaanada iyo adeegga loo dirsan jiray. Maanta waxaa la odhan jiray hebel baa baxaya oo magaalo u socdo, wuuba naadin jiro oo wuxuu odhan jiray waryaa adeeg rabo wax loo soo qaadaya, magaalo looga soo qaadaya. Markaasaa cid walba faraqa wax ugu gunti jirtay, mid lacag ugu gunta, mid subag usii dhiiba, mid dhowr neefoo arya usii dhiibta, waxbaa loo soo dhiibi jiray oo markaasaa la odhan jiray badeecadaana noogu soo iibi. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nin wuxuu ku yidhi dadkii beesha kula noolaa miyigii tuuladii yarayd, war anu berrita waxaan tegayaa magaalo, sahaydii baa iga go'daye, yaa qofkii doonayow inaad wax ii dhiibato intaanu waaga baryin ii keen, cawadaba ii keenoo hala ii keeno si anigu aan aroortii ula jarmaado. Cid waliba waxbay u keentay, qaar xoolay u keeneen, qaar lacag bay u keeneen, qaar subag bay awrkii saar yidhaahdeen. Waa lala dardaarmay, mid caleen buu u dirsaday, mid subag buu wuxuu u dirsaday sonkor, mid milix buu u dirsaday, mid dhar buu u dirsaday, mid toosh buu u dirsaday, mid kolba ninba wixii markaa dantiisa ahayd ayuu u dirsaday. Islaam baa u timid ninkii wadda maro ay wax ku xiran yihiin. Islaanta waxay tidhi, aniga wax kaloon kuu dhiibta ma haysta, lacagna ma haysta, xoolana ma haysta, subagna ma hayste, ciidan iisoo iibi carro. Carrada islaanta waxay ka soo qaaday meesha looxa lagu dhaqo, lagu mayro qur-aanka marka laga baxo oo ardayda dugsiileyda qur-aanka markay looxa qur-aanka ka baxaan dersigan meesha ay ku maydhaan ee dhagxaanta ay dhigaan ay ku maydhaan oo qadii la riiqay ay ku maydhaan, ciiddiibay intay ka soo cantoobisay ka soo gurtay kiilo in dhan ayay kariirad ku soo shubtay maradaas. Markaasay tiri iisoo iibi. Waa maxay buu yidhi wuxu? Waxay ku tiri waa carro. Wuxuu ku yidhi oo carro see loo iibsanaya, meel walba dhulku ilaahay wuu gaarsiisanya, meel walba ciid baa taalee. War waxay ku tiri aduu hadalka iska dhaafe, ii qaad oo iisoo iibiyo dadka magaalada markaad tagto wadha yaa carro iibi raba ku dheh, waxaan carro ahaynna iisoo sii, carradan carro kale un ha iigu bedelin, laakiin wixii kale laguu soo siiyo oo lagaa soo siiyo oon ciid ahayn iisoo qaad oo ii keen. Ninkii baa ilaahay yaab u keenay, aad buu ula yaabay islaantii. Wuxuu ku yidhi wabaah waa hagaaga balkeen. Halkiibuu halkii yaraaye ee awrkii ayuu dhinac ka suray oo kabaaladii awrka sidaa uu ugu xidhnaayo ku rarnaa ayuu dhinac ka suray, maradii yarayda ciidda ku xidhnayd ku guntanayd. Magaaluu aaday ninkii, Xoolihii wuu iibiyey, dadkii u dhiibtay arigii, subagii wuu iibiyey, wixii lacag caddaana u dhiibtay waxaa weeyaan wuu ugu soo iibiyey, adeegyadii dhan buu soo iibiyey. Markuu doonayay inuu galabtii gaabnayda casarliiqii uu soo kaco, suuqii ka soo baxo, ayuu arkay awrkii kabaalkiisii oo ay suran tahay maradii yarayda islaanta. Markaasuu yidhi, alla waa aniga ilaa waan ilaawi gaaray, war islaantii waxay iisoo dhiibtay buu yidhi ciid, balkeen ka soo fur. Wuu soo furay suuqii, intuu la soo dhex istaagay ayuu wuxuu ku yidhi, waryaa ciid iibsanayo, waryaa ciid iibsanayo, waryaa ciid iibsanaya. Markaasi waxay ku yidhaahdeen dadki intay yaabeen oo soo ag istaageen oo soo eegeen, qaarna qaarna u soo kaceen oo ag yimaadeen, ayaa waxay ku yidhi, ninku waa sidee, miyuu waashay? Yaa carro iibsanaya? Maxaa la dhahaa carrada la iibsanaya? Waaba carradana yaa carro iibsanaya? Maxay tahay carradu? Waa carro laga soo guray buu yidhi meel looxa lagu dhaqdo oo qur-aanka lagu dhaqo laga soo guray. Ee yaa iibsanaya? Ma wax kalaa ku jisaanay u fiiran? Waa ciid madow, waxay la madowdahayna waa khadii lagu riiqay, lagu dhaqay. Cid walba intay fiirisay tiri, war ciid cidna iibsan maysa, naga daa. Mid kalaa yidhi, war ma cidna ma rabtee, wax kalaan moodnay, naga daa. Adi sida looga tegay nin baa wuxuu yidhi, war bakeen ciidda, wax kale anugu ma hayee, bisadan hoo buu yidhi. Yaanyuur buu siiyey, bisadan hoo. War bahashan amayna cuntaa? War ku cuni mayse, kurid buu yidhi. Bahalkan kurid, maray bahal yaroo khariirad yaroo uu waday ayuu yidhi kuridoo sideeda ugu qaaday ugey islaanta, ciiddana aniga isii. War bisad naagta waxba ku fali maysee, naga du. Kadib wuxuu soo xusuustay iyadoo leh waxaan ciid ahayn ba iigu soo bedel, wixii ciid aan ahayn haddii lagu yidhaahdo ku bedel ii keen, keen buu yidhi. Oo halkiibuu bisadii soo qaaday, halkiibuu suray, wuu iska dhaqaaqo, wuu caraabo, reerkii buu aaday. Dhex markuu sii marayo ayay bisadii intay kuleylkii wixii u adkeysan weyday oo iska jeexday kiishkii baalka yaraaye kolayga ay ku jirtay ayay ka booday isagoo arkaya. Markay booday ee duurkii ku carartay buu yidhi, alla alla, waa bisadii. Markaasuu iska daba dhigay. War naagta maxaan ku odhanaya? Wuu iska daba dhigo, owrkii intuu meel ku xirtuu iska daba dhigay. Waxay orodo, waxay kolba geed kala xidhiid, waxay markii dambe waxay gelisay qasri boqortooyo degan tahay. Waa qasri hadda boqortooyo degan tahay, meel ka dulaasho ayay ka gashay. Markay ka gashay bisadii qaylay bilowdayba gudaha markay gashay iyo dagaal, asagii ma arko, ayadoo qaylinayso dagaalamayso intuu soo wareego albaab ka soo wareego, nimankii waardiyuu yiri, war bahalba ay ka soo gashay meesha, waxaan rabaa inaad isiisaan. Soo gal bay yidhaahdeenoo dhinacii derbiga ay ka soo gashay soo mareen. Waxay arkeen bisadii iyo mas intay dagaalameen, maskii ay dishay oo iyadana ay dhaawacan tahay, laakiin afkii iyo cidiyihii wuxuu dhan dhiig kule maska ay dishay. Dadkii oo dhan baa yaabay meeshii, kuwii boqorka la shaqaynayay wixii oo dhan. Markay yaabeen ayay waxay yidhaahdeen, war siiyuu yidhi bisadaydii, kolley waa dhaawacan tahay. Kolaygii buu damcay inuu ku rito. Nimankii baa boqorkii u warbixiyo, boqorkii baa markiiba soo baxo. Markaasuu wuxuu yidhi, bisadii awe? Waata ninkan aqaan, dhig buu yidhi bisada. Maskan buu yidhi hadda ka hor cunug buu intuu iga qaniinay buu iga dilay buu yidhi, meeshanu nagula noolaa, maalin walba waan weynaa, sidaas baqdin baan meesha ugu nool. Mar hadday maskaa dishay bisadaa, qasrigaasay ilaalo ka tahay, hadda kadib laga qaadi maayo, iyada miisaankeeda oo dahab baan ku siinayaa ee qaado, qofkii lahaa bisada u gee buu yidhi. Halkiibuu ninkiioo yaaban yuu yidhi, warbaa hagaagay balkeen, inkastoo aan jeclaa ciiddii wixii lagu bedelay inaan naagta u geey, haddana de hadday wax ka faa'iido badan ay tahay. Miisaankeedii oo dahaba ayaa la siiyey oo naagtii sidii buu ninkii ugu geeyey. Halkii bay naagtii yaa Ilaahay wax badan siiyey. Halkaa waxaad ka garan kartaa qiimaha qur-aanku leeyahay, qur-aanku qiimaha uu leeyahay. Iska daa dad uu galo iyo meel uu galo iyo meel la dhigo iyo meel lagu barto iyo meel isagu un iska daayey, waxa qiimada iyo wanaagga uu leeyahay iska daayey. Xitaa ciiddii lagu maydhay baa waxay dhashay dahab iyo dheeman iyo luul ayaa dhashay. Marka sidaa darteed ba haweeneydaa waxay ka fakertay de, haweeneydaa waxay ka fakertay Day marka waxaa loo baahan yahay, sheekada waxaynu ka baranaynaa in Qur'aanka la qiimeeyo oo la sharfo oo la karaameeyo, oo la qiimeeyo oo la sharfo oo la karaameeyaanu ka baranayna. Waa kaa markaa sheekadii waad aragtaayo, haweeneydii waxaan ciid ahayn iigu bedashi dahab baa loo keeno oo ay markii dambe nolol fiican iyo qof hanti laho meeshoo dhan dhulkii laga yaqaana ay noqotay. Daawadayaal, dhegeystayaal, sheekadeennina maanta halkaa inoo joogto.